Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal aan markasta meelaha kala kulmo. Baarista Soomaaliya, baaristeedii 50-meeyadii socotay oo xagga shidaalka ah waa la baaray, oo waxaa lagu baaray qaabka seismicada. Waxaa ku xigtay ceelal in la qoday 56-dii. Ceelkii ugu horreeyey Soomaaliya ayaa meel Sagaale ay dhahaan laga qoday ee Puntland ku taal, shirkadda Agip. Waxaa soo xigsatay ilaa 67 ceel in la qodo. Labadii ugu dambeysay waxaa qoday Puntland 2012-kii, 2013-kii. Shirkad waxaa qodaysa African Oil la dhaho. Maxaa la arkay waayihii hore? Wixii markaan isku soo daro, 67 ceel badankood ceelal qaleel ayay ahaayeen. Qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo dhulka lagu sahminayo oo lakabyada dhulka siday kala yaalaan lagu baranayo. Kuwo dambena waxay ahaayeen kuwo sahan shidaal ah. Marka shidaal haddii aan u laabto meelaha lagu arkay, waxaa ka mid ahayd gaas isagoo ah wuxuu Afgooye, ceelkii Afgooye 1965-tii iyo shirkaddii Sinclair. Sinclair ceel kale oo ay qodo Qoryooley rajo fiican uu lahaa, shidaal oo waxaa la helay oo yar oo aan ganacsina gali karin. Beriga Soomaaliya meelo kale ayaa gas shows iyo oil shows lagu arkay, waxyaabo tilmaamaya in shidaal jiro oo washaaqadeedii waxeeda ah. Meelaha qaarna gaasaa lagu arkay, laakiin intaas waa shaqadii hore waay. Hadda marka waxaan diyaar u nahay Curad One oo isagana imtixaan ay test ka qaadaya labadii sahan oo soo dhammaatay, sahankii seismicada 2D-ga iyo sahankii seismicada 3D-da ee Turkiyada samaysay. Marka hadda waxaa diyaar loo yahay in la qodo waxyaabihii la tuhmayey, dhab ahaan in la arko, discovery uu dhaco.
Way 67-da ceel ee dabcan la sahmiyey, qaarkoodna la qoday, dhinacee u badan yihiin, gobolladee u badan yihiin, Professor Abikar?
Soomaaliya oo idil ayaa laga qoday. Dooxooyin ayaa laga qoday: dooxada Dharoor ee Puntland ku taala, dooxada Nugaaleed, dhulkan gubanka ah ee badda Khaliijka Cadmeed ka soo horjeeda, gobolka dhexe, gobollada dhexe iyadana si gooni iyadaa ugu badneed, 11 ayaa laga qoday ceel. 11 ceel kalena waxaa laga qoday zonekan Qoryooley, Afgooye, Dhoobeyda ah ayaa laga qoday, ilaa Xamar meelo ku dhowo Afgooye ah. Jubbada Hoose ilaa toddoba sideed, dhulkan Jubbaland marka la isku daro, dooxadan ku taal maaragtay Gedo iyo Jubbada Hoose marka la isku daro, ilaa sideedaa laga qoday ceel. Marka waddanka oo idin waa ku sanaayeen.
Waay, dhowr shirkadood ayaa muddada isku dayayey sahminta iyo soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Marxalado kala duwan ayayna arrintan soo martay, waqti dheerna way qaadatay. Maxaa hadda Turkiga u sahlaad leedahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shaqadan u gudagalaan? Maxayse tahay sababta shirkadihii hore ay uga daaheen arrintan?
Shirkadihii hore kama daahin, waa isku dayeen waktigoodii wixii la samayn karay waa sameeyeen waktiyadii hore, 50-meeyadii ilaa 60-meeyadii ilaa 70-kii. Kabacdi waxaa la galay wakti oo kacaankii ah oo dowladaha reer galbeed, shirkadahan ugu reer galbeed ay u badan yihiin. Waktigii kacaanka xoogaa waa laga gaabsaday Soomaaliya, oo dowlad revolutionary ah ayaa timid oo haddana maaragtay hanti wadaag ah oo Ruushka dhinaceeda u janjeerta. Wadama shirkadihii reer galbeedka xoogaa gaabis ayay sameeyeen. Waxaa ku xigtay Siyaad Barre in maaragtay waddankii dowladdii Soomaaliyeed inay dhacdo ayaa ku xigtay. Haddana waxaan galnay sodomeeye kale. Marka waxaas waxaa ugu wacan politicadii Soomaaliya oo aan xasilooneynin waqtiyadii dambe oo idin.
Marka Turkidu miyaan dhihi karnaa way dedejiyeen ayaga waktigooda markaad eegto, shirkadihii horena waktigooda waa dheeraanaya?
Shirkadihii hore waktigooda waa aaday u isticmaali jireen. Marka shirkad kasta ee timaado waktigeeda waa limited waqti ogaada. Tan waxa goonida u ahaa waxay ahayd waqti Soomaaliya Oo shirkadaha ay ka baqayaan Turkiyada soo galeen, markaasay xoog ku soo galeen. Shirkadihii joogay oo baqbaqayay sida Exxon Mobil oo kale iyo Shell iyo Liberty iyo Coastline Exploration oo kale, kuwaas intay baqbaqayaan ay xoogaa gadaal isu dhigayaan, cagajiidayaan. Turkida 3D-gay sameeyeen horena, hadda ceelkii waxay ka keeneen markabka, qodida diyaar u yihiin. Geesinimo xoogaa iyo kalsooniyay maaragtay shirkadihii kala siiyeen xataa.
Waay, markabkii hadda waa yimid, dabcan deegaankii inuu ku wajahan yahay uu tegayaa. Shaqada qodista markii la gaaro, macnaheedu waxay tahay meeshan hadda ay qodayaan ma meel 100% la hubaa inuu shidaalkii ku jiro, mise weli arrintaa ma cadda oo markii la qodaa la ogaa doonaa?
Waxyaabaha hadda la sameeyey waa sahan iyo male. Waa la sahmiyey, 2D aa lagu sahmiyey, 3D aa lagu sahmiyey. Malaha ugu fiican ee geologiga dhulkii ugu fiicnaya lala soo baxay, 3D aa laga sameeyey. Turkida waxay qaateen laba block. Labadii block ay qaateen, hal block ay la soo baxeen. Halkaas block qayb ayay gooni ula sii baxeen, qaybtaasay ceelka rabaan inay ku suraan marka, oo block 52 qaybo ka mid ah. Blockga 52 wuxuu ka samaysan yahay 5000 kilometer square. 5000 kilometer square aad iyo aad ay u ballaaran tahay. 5000 kilometer square waxay u dhigantaa 100 kilometer oo dhulka ah oo ballac ah iyo dherer 50 ah.
Marka badda la joogo.
Marka badda la joogo, ha, 50 kilometer oo 100 kilometer ah. Laakiin badda marka la joogo nautical miles ayaa la isticmaalaa. Marka warka aan soo gaabiyo, waa soo xusheen meesha ay isleeyihiin waa ugu fiican tahay, ay 3D-ga tilmaamtay ayay hadda ceelka rabaan inay ku suraan, ay shaqada ka bilaabaan.
Waqti intee laga qaadanaya qodista?
Qodista waxay qaadanaysaa normally bad saan oo kale ah iyo oo xanaaqsan, bad kulul, macnaa badda dhibke baddan Indian Oceanka waxay leedahay dabeelo, waxay leedahay hirar waaweyn. Qodidda waxaa la qodayna waa markay ugu yar tahay 3300 ilaa 4300 mitir oo badda salkeeda laga bilaabayo, iyo biyo moolnimadooda le 1500 ilaa 2500 mitir oo biyo ah. Marka shaqada ma sahlana ula jeeda, shaqo aad iyo aad u adag waay.
Waqti intee laga qaadanaya sideeda?
Badda salkeeda la tagaa waqti ahaan waxay qaadanaysaa taqriiban markay ugu yartahay 7 bilood ilaa 10 bilood ayay qaadanaysaa.
Ayaa lagu tegayaa meeshii loogu talagalay.
Ayaa lagu gaarayaa, ayaa la dareemaa in maarata batroolkii uu soo booday iyo in kale.
Marka markaas ayaa laga yaabaa in jawaabtii le
Mana la hubo batrool rasmi waa 100% gacantan saara waa la helaa lama dhihi karo, laakiin Soomaali ahaan niyaddeena waxay la jirtaa in shidaalka sanadkan aan helno. Welina lama helin. 67 ceel la qoday weli lama helin, laakiin taas ma yaa badno. Waxa waaye wadamo badan ayaa intaas ka badan intay qodaan ay wax waayaan, ay ku celiyaan, ay ku celiyaan ilaa marka dambe ay wax helaan.
Marka ceelkan kii 68aad miyuu noqonayaa?
Kan ceelkan waa ceelkii 68aad oo shidaal loo qodo oo Soomaaliya.
Marka filashadu waxay tahay in la helo.
Ceelasha badankood waxay ahaayeen beriga. Badda Soomaaliya tobaneeyaa laga qoday, kan probably kan 11aad meelahaas ku aadan yahay wixii badda laga qoday. Ogaada, Mareeg baddeeda ayaa la qoday, Mareeg One ayaa loo yaqaanaa oo badda ah. Garacadna oo waqooyiga Hobyo ku aadan, iyadan saasoo kale ceelkii Garacad ayaa Agip 1977, 77dii ay qoday.
Marka labadaas ceel ma laga waayey shidaal mise waa laga helay?
Labada ceel waa laga waayey. Labada ceelna waxa waa waqooyiga Galmudug oo xuduudda Galmudug iyo Puntland. Garacad waa meesha ugu dambeysa Puntland ay leedahay, iyo Mareeg oo ku aadan meesha ay ku dhammaanayso Galmudug.
Haddii ay noqoto, Professor Abi Cabdulqaadir, in la helo shidaalka, in uu noqdo mid laga faa'iidaysto oo Soomaaliya ganacsi ahaan ay dunida geysaa, iyana waqti intee laga qaadan kartaa tileed?
Shaqo badanaa taallo.
Shaqada badan waxa waaye, hadda markii ceelka lagu dhawaa, ceelka wuxuu ku aadan yahay 2027-da bisha koowaad meelahaas camal uu ku aadan yahay.
In jawaabtii la helo.
Haddii shidaalka la helo. Haddii shidaalka la helo, waxaa la suubinaa ceelal kale ayaa la qodaa. Markaasaa la qiimeynaa, waxaa la qiimeynaya meesha shidaalka uu jiro oo u badan yahay. Markaas si ceelal afar ama shan ceel kale ayaa la qodaa, meesha laga qodaa. Hadhow ayagaasaa la isku xiraa, waa la bambaynaa, waxaa la leeyahay beer waxaan helnay oo intaas la eg. Turkida hadda waxay qiyaasayaan betroolka meesha ayaga ay waxaa ka qodayaan in ay ku inay leedahay 23 bilyan oo fuusto oo shidaal ah. Taasay dareensan yihiin hadda. Marka haddii ay qodaan, appraisalka laga gudbo, appraisalka wuxuu qaadanaya 2 sano, 3 sano, waxaa loo gudbaa development. Waktiga developmentiga waxaa loo baahan doonaa in la qodo ilaa 800 ceel ayaa loo baahan doonaa in la qodo.
Markaad soo jamciso, waqti intee leegay qaadanaya?
marka Markaan soo dhoweeyo, shidaalka ugu horeeya oo Soomaaliya ay iib geynayso 2033-da, 2034-ta ayay ku aadan tahay.
Ayuu qiyaastii noqonayaa, oo ka hor suuragal ma noqon kartaad leedahay?
Ka hor waxa waaye shaqada appraisalka la suubinaa, shaqada horumarinta oo lacag xog leh gali doonto, ceelal badan la qodi doono ayaa ku xigto. Ka bacdi productionka, soo saarka la bilaaba. Soo saarka wuxuu ku aadan yahay 2033, 2034 ayuu ku aadan yahay.
Waay, maxay taas leedahay, professor, caqabadaha iyo fursadaha ku jira arrintan intaba?
Aan ku hormaro fursadaha. Fursadaha haddii shidaalkan lasoo saaro, kolley dhaqaale aad iyo aad u badanay Soomaaliya helaysaa. Taas waa midda maaragtay Soomaaliya oo dilba hadda ee rabto la sugayo. Caqabad haddii aan ka hadlayno, maamul wanaagana laga rabi doonaa iyo dunida nadiifka ah inaan la jaan qaadno, oo sida hadda tusaale haddii aan raaci karno waddanka Norway dhabuhu raacoo kale, haddaan raaci karno, si fiicana looga faa'iidaysan karaa shidaalka. Iyo Carabta model fiican ma aha, laakiin lacagtii waxay waa ka faa'iideen, dhaqaalahooday ku soo laabeen, wax badanay samaysteen, laakiin intaas ka badan ayaa laga samayn kari lahaa haddii maamul wanaag loo heli lahaa. Maaragtay, waddamada Carabta waxaan leeyahay dowladnimadoodaba waxay tahay royal families oo maaragtay lacagta siday rabaan u isticmaalaya.
Waay, dalalka Afrika oo kale markaad eegto ee shidaalka helay, iyagu taariikh ahaan maxaa laga hayaa?
Waxaa laga hayaa
Ma caqabado iyo dhibaato mise inay isbedele iyo horumar ka faa'iideen?
Qaar fiicanna waa jiraan. Hadda Ghana oo kale good example ay ku socotaa inay noqoto shidaalkeeda. Ghana waqti dhow ayaa shidaalkaba ee bilowday. 5 sano gudaheed waxay gaartay productionkii, soo saarkii ay gaartay, waana socotaa hadda, waa ceelal cusub kale ayaa kusoo biiraya. Nigeria marka tusaale loo soo qaato, tusaalaha xun Nigeria loo soo qaataa. Nigeria environmentigii ayaa aad iyo aad loogu dheelay, waxaana keentay gobolada laga hela waxaa lagu soo qaadaa pipes, dhuuman waaweyn ayaa lagu soo qaadaa. Dadkii markay lacagtii soo gaari weysay, lacagtii shidaalka laga helay musuq maasuqeeda markuu batay, dadkii shacabkii ay soo gaari weysay, shacabkii waxay bilaabeen inay duleeliyaan oy shidaalka oo ceebin ah ay qaataan. Dhulkii idil ayaa wasaqoobay. Marka waddankan qaybta badda u dhowo idil waa halaawday. Environmental waxaa ku dhacay, mataqaanaa, degradation oo aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacday iyo musuq maasuqa, lacagtii oo aan gaaraynin dadka, dad shacabka guud ma gaarayso, dad yar oo ah ayaa jeebabka buuxsanaya.
Waay, arrinta qaybsiga, dabcan markaad eegto wax soo saarkan iyo faa'iidadiisa intaba, su'aalaha dad badan isweydiinayaan waa in 90% Turkidu qaadanayaan, dowladda Soomaaliyana la yiri 5% ayay qaadanaysaa. Dabcan dowladdu siyaabo kale, si kale ayay u fasirta oo dadka qaar ay u arkayaan. Markaad si saxa dadka Soomaaliyeed u fahamsiisa arrintaasi.
Maxay tahay? Ma arrin fiicana mise waa arrin caqabad ku ah Soomaaliya?
Horta heshiiska aniga ma arkin. Heshiiska waxaa loo yaqaanaa production, maaragtay, sharing agreement. Production sharing agreement Soomaaliya ee Turkida la gashay ma arkin aniga, laakiin waxaan ogahay Soomaaliya, maaragtay, modelka production sharing agreement, modelkii samayntiisaan ka qayb galay, waa samayn. Hadda sharciga markii la pass garayna 2020-kii, modelkii Soomaaliya la socday. Modelka Soomaaliya waxa waa heshiis oo qoran oo meelo laga buuxinayo oo meelaha qaarna uu fixed ka yahay oo waxyaabaha qaarkood ay ku yaalaan. Heshiiskaas marka loo fiiriyo, waxyaaba yaryar ayaa ka maqan marka loo fiiriyo guud ahaan heshiiskii ahaa. Marka ma jirto sheekada ah Turkida waxay qaadanayaan 90, ma aha. Waxa waaye royaltyga waa 5% sida hadda inta la og yahay. Shareka waa 50%, 50%. CIT, corporate income tax, ayaa jira oo asagana 30% la eg. Saddexdaas marka laisku daro, Soomaaliya bandaray fadhisaa, meel fiicanay u maraysa sheekada. Maxaa dhacay? Lacagihii waaweynaa waa u saxan yihiin, laakiin signature bonus iyo waxyaabo yar yar oo meesha ka maqan ayaa jiro. Kuwaas marka waa la iska hilmaami karaa. Guud ahaan welwel badan kama qabi, welwel badan kama qabi haddii shaqada sida hadda ay u socoto iyo heshiiska siduu yahay.
Waay, ugu dambayntii marka, Professor Cabdiqaadir, maxay tahay talada aad soo jeedinaysaa oo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkaba aad u jeedinaysa iyo Turkida qudhooda, maxay tahay?
Talo weyn ayaa meeshii la rabaa. Hay'adda maamulayso shaqada waa hay'adda dabagalayso shirkadda lacagta ka gashay, lacagta shirkadda ka galayso. Maraakiibtan hadda wax waa ilaalinaya la leeyahay tirada badan oo socoto iyo qarash kastoo la gali doono oo shidaalka lagu soo saarayo waa in dowladda Soomaaliyeed ee la socotaa. Dowladda Soomaaliyeed yay meesha geysatay? Waxay geysatay hay'ad la dhaho Hay'adda Betroolka Soomaaliya, Somali Petroleum Authority ayaa jirta. Somali Petroleum Authority awooddeeda dabagalka qiimaha shirkaddan ay galayso, wax kasta inay u qornaadaana la rabaa, ayna approve garayso. Markabkii markuu soo baxayay qarashkiisii, qodidda qarashkeedii, appraisalka qarashkiisii, developmentiga qarashkiisii, hadhow dambe si lacagta ay goosanayeen waxay ka goosanayeen betroolka. Haddii laakiin qarashkii galay la afuufo, ka warraba oo
Oo la ballaariyo ama la badiyo.
Buufintoo kale laga dhigo xoogaa yar, asagoo si fiican loo buufiyo, waxaan jirin lagu sheego nambaro. Waxaa la rabaa markaas Somali Petroleum Authority waa hay'adda shaqadaas leh. Ma awoodaa? Hadda sida muuqata waa hay'ad yar, shaqaalaheeda ma badna, dhaqaalaheeda, budgetkeeda ma badna. Hay'ad dabagali karta shaqada loogu talagalay inay qabato uma eka, umana dhowa xataa. In terms of capacity, shaqaalaha capacitygooda iyo shaqaalaha tiradooda iyo awooddeeda dhaqaale ma laha. Waxaa loo baahan yahay budgetkeeda budget weyn inuu noqdo, shaqaalo badan oo maaragtay Soomaali ah oo international ah inay oo maaragtay ay awoodo inay kontroolsho, ay la socoto Turkida ay gelinayaan. Turkida qarashkay gelinayaan waa qarash lagu weydiin doono oo hadhow lagaa rabo.
Laakiin hadda ma muuqataad leedaha, soo maaha arrintaas?
Ma muuqato, ma dad ku filan shaqadaas maba noo joogaan.
Ma jiraan dad Soomaaliyeed qudhooda oo arrintan qodista iyo sahminta qayb ka noqday, waxbarashana u noqoto, korjoogteyn ay ku yeeshaan, ma jirtaa, mise uun Turkida keliyaha shaqadaa wadata?
Tii hore, baaristii hore seismicada ee 2014-kii, 15-kii, 16-kii.
Oo hore.
Waagaas anaaba madax ka ahaa qaybtan sahanka iyo agaasimo guudna waa jiray. Waa la saaray dadaan saarnay ilaa 11 qof camal.
Hadda
oo waqtiyo kala duwan saarnay oo baranayeen oo geologists iyo geology wax la xiriira ayay ahaayeen.
Waay, hadda ma saariin, professor?
Maya, ma saarin. Hadda Turkida markay baarayeen 3D-ga lama saarin. Turkida waa diideen.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa injineer ama Professor Cabdulqaadir Abikar Xuseen oo bartay cilmiga geologiga, baranaka jaamacadda Almas, agaasimihii sahmintana soo noqday, oo qadka igu warramaya isagoo ku sugan London. Aad baad u mahadsantaa, professor.